Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, Ramadaan mubaarak dhammaantiin adduunya meel walba ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga. Hadaa maanta ku cusubtidna, fadlan kusoo dhawo familka, subscribe saar, subscribe ka dhinaciisin gambaleelka riisku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqsaa tashan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaya cabitaan oo aad u macaan badan oo Ramadaankan ugu talagalay. Insha Allah waxayaan rajeynaa recipe-gan oo aad u sahalsan inaa ka faa'iidi doontiin asxaabta. Daawasho wacan. Soo asxaabta, makiinada ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubayaa babaayo. Baaquligan waxaa igu jira babaayo waaye. Marka labo baaquli oo babaay ayaan u baahannahay. Haddaa rabtid hal xabo ama nus babaay ayaa isticmaali kartaa. Soo aniga laba xabo, hal xabo babaay ayaan soo googooyay, baaquligaas ayaan ku shubay. Marka laba baaquli ayuu ii noqday halka xabo babaay. Babaayga aan isticmaalayn qiyaas ayuu ahaa, babaay zaaid u weyn maaha. Haddaa babaay weyn haysatidna half ayaa ka isticmaali kartaa, laakiin haddaa babaaygaaga yariiska hal xabo babaay inaad ku samaysatid waaye. Kadibna baaquligan waxaa iigu jiraa cambo waaye, hal xabo cambo aan soo googooyo waaye. Markaas halkaas xabo cambo ayaan ku daray, laba baaquli babaay, hal baaquli oo cambo ah. Kadibna baaquligan waxaa iigu jiraa cornflakes waa asxaabta. Cornflakes wax waaye kan caanaha lagu cuno. I don't know Soomaali waxaa lagu dhaho, laakiin caanaha ayaa lagu cunaa, khaasatan ilmaha ayaa jeceliin subaxii markay soo kacaan baaquliga caano inaa loogu shubo iyo cornflakes inay cunaan. Aniga ahaan cornflakeskan asxaabta zaaid ayaan u jeclaa. Marka cabitaanka maanta cornflakeskaas ayaan ku darnay. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa hal bakeeri oo waxayaan ku darsanaa yogurt, caano garoorka midka macaanka ah waaye oo adeega ah. Waa arkaysiin, caagahaas ayuu ku imaadaa yogurtka. Marka midkaan isticmaalaya strawberry waaye. Haddaa rabtid vanilla ayaa isticmaali kartaa ama strawberry. So aniga strawberry ayaan haysta, strawberrygaas ayaan isticmaalayaa. So kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa caano booro ayaan ku daraa, 3 qaado caano booro ayaan ku darsanayaa. Markaas intaas wax markaan isku daray, kadibna hadda waxayaan ku darayaa biyo ayaan ku darsanaya, because caano booro 3 qaado ayaan ku daray, caano kale inaan ku shiido ma rabo. Marka waxayaan ku darayaa biyo, hal bakeeri bar oo biyo qiyaastiisa ayaan ku daray. Zaaid biyo ugu darin because jileec ma rabno inuu noqdo cabitaanka. So hal bakeeri bar oo biyo ayaan ku darsanaa. Bakeeriga aan isticmaalaya waa aragtay, noocaas oo dheerka ah waaye. So intaas markaan isku daro, hadda waxayaan ku darsanayaa asxaabta ice cream ayaan ku darayaa. Ice creamkaan isticmaalayo chocolate iyo vanilla waaye isku dhex jiro. Noocii adiga rabtid ayaa ku darsan kartaa. Haddaa rabtid vanilla kaligiis, haddaa rabtid chocolate. Markaan chocolate zaaid ma rabin inaan ku daro, so mix ayaan ka dhigay, vanilla iyo chocolate isku dhex jiro waaye. 3 qaado oo saas scoopkaas ayaan ku darayaa. Marka intaas markaan isku daro, diyaar waaye. Hadda waxayaan sameynayaa, waan sii shiidayaa. Cabitaan oo aad u nafaqeysan waa asxaabta. Bisha Ramadaanka aad ayay anfacayaa. Waa isku nafaqey kartiin, ilmaha ayaa sii kartiin, familka dhan ayaa u sameyn kartiin. So asxaabta, si fiican aan u shiidaya, wax yariis adiga ilaa 3 daqiiqo oo kale sidaas u shiid si fiican inuu waxyaabihii dhan aan isku darno si fiican inuu u shiidmo. Markaan soo shiidana waa kay asxaabta, diyaar waa arkaysiin. Adeegiisin sidaas ayaa la rabaa, jilic zaaid ha ka dhigin. Sidaas darteed marka waxayaan dhahay biyo badan ha ku darin. Hal bakeeri bar biyo hadaa ku dartid, saddex lix bakeeri oo cabitaan ah ayaa kaaga soo baxaya. Haddaa rabtidna inaa u badsatid waxyaabihii, inaa u badisid waa si adeeg u noqdo. Marka waa aragteen, sidaas ayaa la rabaa inaa ka dhigtid. Soo hadda cabitaankeeni diyaar waaye, bakeerigaas ayaan ku shubanaya. Inta cabitaan maanta aan sameeyey, lixdaas bakeeri oo cabitaan ayaa iigu soo baxaya. Marka hal bakeeri bar oo biyo hadaa ku dartid, lix bakeeri oo bakeeri noocaas qiyaastaas ah ayaa kaaga soo baxaya cabitaanka. Haddaa familkaagana zaaid u badan tihiin, maasha Allah, waa sii badsan kartaa waxyaabaha adiga rabtid aad ku dareysaa, sida ice creamka u badi kartaa, cambaha ayaa u badi kartaa, cornflakeskaas aan ku daray ayaad u badi kartaa, si adigna wax badan aa kaaga soo baxo. Marka adeegana sidaa inuu kuu noqdo waaye, jilic zaaid ha ka dhigin. Soo asxaabta kule, hadda bakeerigaas ayaan ku shubanaya cabitaankeeni, diyaar waaye. Kadibna waxyaabihii kale aan ku sameynaya iyo sida kale aan u sharxaa ayaan i tusinayaa. Soo hadda marka cabitaanka dhan bakeeriga aan ku shubay, hadda waxayaan soo qaadanayaa apple waaye, tufaaxa seeti oo si yaryar aan usoo jarjaray ayaa korkiisa sidaas ugu sharxaya. Haddaa rabtid fruitka adiga jeceshid ayaa ku sharxi kartaa. Haddaa cananaas haystid, haddaa moos jeceshid, wixii adiga jeceshid aad ku sharxi kartaa. Marka aniga ma rabin moos inaan ku sharxo, because mooska haddaa waxaad ku dartid meel inaad dhaqsiiska markaasaad cuntid ayuu noqonaa, because mooska wuu madoobaanayaa. Sidaas darteed marka moos ma ugu darin, tufaaxaas ayaan ku sharxanayaa.
Adiga fruitkii adiga jeceshid aad ku sharxi kartaa. Haddaad tifaax rabin, waxay adiga markaas haystid aad jeceshid aad ku sharxi kartaa. So asxaabta, kulli sidaas ayaan ugu sharxayaa. Tifaaxaas kor sidaas ayaan ugu saaray. Marka cabitaankeena kulli sidaas ayuu diyaar ku noqonayaa. Waa cabitaan aad u macaan badan. Dhammaantiin waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan. Cabitaan nafaqo leh waaye, waxyaabo dhan aan ku darnay, waxyaabo aad u fiican waaye. Marka cabitaanka cabitaan nafaqo leh waa, ilmaha ayaa sii kartaa, familkaaga ayaa u sameyn kartaa, adiga nafsada ahaan ayaad u sameysan kartaa. So asxaabta, aniga wax baraf ahna ma ku darin, waxyaabihii aan ku dar dhan qaboob ayuu ahaa, because babaaga aan ku daray talaajada ayuu ku jira, cimbaha talaajada ayaan kasoo saaray. Waxyaabahaas dhan aan ku daray qaboob ayuu ahaa, ice cream ayaan ku daray. Haddaa rabtid baraf waa ku darsan kartaa, haddaa kale markaa bakeeriga sidaan aad uga shubtid saxankan dhan talaajada firinjeerka ayaa iska geli kartaa. Wuu kusoo qaboobaa, markaa xilliga cafurka la gaarana ayaa soo bixi kartaa, miiska ayaa iska saari kartaa. Markaas aad ku cafuri kartiin. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kay cabitaankeena nafaqa leh maanta sidaas ayaan u sameeyey. Insha Allah waxaan rajeynaa recipe-gan easy-ga cabitaanka inaad ka hesheen. Haddaa videogan ka hesheen sidaan u sameeyey maanta cabitaankan, marka videogan like inaad saartiin xaggiina waaye. Sii share gareeya videogan haddaa adinka ka faa'iideen, si walaalihiina kale ay uga faa'iidaan ula share gareeya videogan. Haddaa maanta nagu cusubtiina familka channelkayga, haddaa ku cusubtiina kusoo dhawaada. Please familka subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisa gambaleelka yariis ku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso aad u heshaan. Gambaleelkaas markaad taawatid, video kasta aan soo geliyo ayaa kusoo dhacaya. Marka insha Allah waxa ku dadaala gambaleelkaas inaad taawatiin. Asxaabta already nala joogaane, waxayaan rajeynaya inaa gambaleelkaas nii daaran yahay, mar walba video aan soo geliy si dhaqso aad u heshaan. So asxaabta, waa ka cabitaankeeni. Qaadadaas ayaad ku cuni kartaa haddaa rabtid, haddaa rabtidna waa cabi kartaa, si adiga jeceshid aad sameyn kartaa. Videogan waxayaa rajeynaya inaa adinkana ka faa'iideen. Marka haddaa ka faa'iideena sii share gareysii walaalihiin asxaabtiina u arkaan. Haddaa ka hesheena like-ta ii saara. Haddaa nagu cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saara. Ilmaha u sameeya cabitaankan, zaaid ay uga heli doonaan, zaaid ay u jeclaanayaan cabitaan noocan markaad siisid. Waa cabitaan nafaqa lehna, ilmahan wuu u fiican yahay. Familka dhan ayaad u sameyn kartaa nafsadaada. Marka asxaabta, videogeena maanta cabitaanka Ramadaanka aan ugu talgalay intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan aanay dhaafi dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.